Insha Allah kuwa dambena waa qaban doonaa weli.
Insha Allah, insha Allah. Bal ka war, ka war. Oo taariikh.
Waxa kan ma garanaysaa waxa?
Haya.
Cilmi gudubisa waxa kan. Habar jeclay.
War taariikh ka war, taariikh ka war, taariikh ka war.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo soo dhowaada caalamka meel aad iga daawanaysaanba, waa mar kale iyo idaacaddeenii Ubaxle Media 24, idinkana imanaysa Kuala Lumpur, Malaysia. Maalintu waa Isniin, daawadayaal, bishuna waa 2da Juun, sanadkuna waa 2025. Mawduuceena maanta ee duhurnimo waxaan idinku soo qaadayaa, daawadayaal, xaaladda shuftanimo, budhcadnimo, boobka hantiyeed ee tan iyo intii ciidamadii madaniga ahaa ee difaacayay deegaanadooda iyo dalkooda madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo afjaray laga bilaabay bariga Somaliland, taasoo lagu beegsanayo hantida dadka shacabka ah ee reer Somaliland, isla markaana aanay jirin ciidamo qaran oo tallaabo ka qaadaya dhaca shuftanimada, dhuljiifnimada hantida shacabka reer Somaliland. Balse sida aynu ognahay, dadka reer Somaliland markii ay arkeen shuftadan dilaacday ee dad iyo dal iyo dunyo midna aan doonaynin inay ammaan siiyaan, ay dadka reer Somaliland ee gobollada bariga Somaliland degani ay iyaguna dhinacooda ka samaysteen cid amnigooda sugta oo ay hub iyo saanadu samaysteen. Shuftadaa dal iyo dad iyo dunyo midna aan reebaynin. Balse xisbiga Waddani ee talada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku guulaystay ayaa isagoo fulinaya heshiisyo uu la galay hore ula galay wakhtiguu mucaaradka ahaa huwanta dalka ku soo duushay, waxa uu si badheedha u taargadgareeyey dadkii reer Somaliland ee dalkooda iyo duunyadooda iyo deegaankooda ilaashanayay ee aan habay yaraatee wax dhibaato oo ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku hayaan cadow ay ka difaacaan mooyaane aan jirin. Dadkaa waxaa loo adeegsaday wax magarato dhuuni raaca, siyaasi xildoona, koofiyad bacle hantidoona ayaa loo adeegsaday oo qaawiyey oo hubkii ka dhigay. Waxaa hubka ka dhigay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku faanaya inuu qaawiyey dadka hantidoodii, deegaankoodii iyo dalkoodiibana uu maanta dayacan yahay, cid kastaana waxay doontaa ay ka samayn karto. Marka uu muraadkaa soo fuliyeyna, waxaa weliba loogu daray soo dhoweyn, marxabaysiin, shahaadooyin iyo weliba sare u qaadid laga dhigay hero. Waa nasiib darrooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku habsaday tan iyo intii xisbiga talada haya ee maanta Waddani uu talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wareegay. Halkan waxaan idinku tusayaa, daawadayaal, hantida shacabka reer Somaliland in la boobay. Bal hadda aan marka hore idin daawasiiyo.
Waa gaarigii Cimraanka oo raran, waa gaarigii Cimraanka oo raran. Haya, haya, waa isagoo raran de, waa isagoo raran. Waa gaarigii Cimraanka oo raran oo jawaahiirtii qabsatay.
Oo raran.
Waa bal ka warran gaariga.
Waa kaa gaariga, waa hayna, waa hayna, waa hayna, waa hayna gaariga.
Ka warran, ka warran, ka warbixi gaariga, ka warbixi, ka warbixi.
Gaarigu haa, waa hawshu waa salaxan tahay.
Waa jawaahiirtii.
Waxa weeye, adeer Gacaliye, gaarigan aad aragtaan xalay hawl bilowdantay, hawl ciidan gal, hawl ciidan oo bilowmatay xalay saqdi dhexe oo aanu ku soo qabanay degmada Jiidaliyeed.
Gaariga aragtaan ee candhabeedka, gaarigaasaan warkiisa ku hayno Habar Jeclaale Ibraahim Baale, wuxuuna rarka u siday Boosaaso. Mobiladiisii qayb ka mid ah waxaa ku qornayd, yacni haddii allaba kuu ron ya wadi horta.
Ka waran, ka waran.
Gaadhigani waa u jeedaan bi waxaa ku yaalla wixii wasakhda.
Wadadaas waa xidhanta.
Waxaa lagu soo qabtay Jiidali. Waxaa la Habar Jeclo gaadhigan wixii saaraa iyo wixii uu sitay iyo dadkii watay waanu haynaa. Insha Allah kuwo dambena waa qaban doonaa weli.
Insha Allah, insha Allah. Bal ka waran, ka waran. Waa taariikh.
Waxa kan ma garanaysaa waxa?
Haya.
Cilmi ku dumaysa waxa kan. Habar Jeclay.
War taariikh ka war, taariikh ka war, taariikh ka war. Ka jar, ka jar. Baalka raran. Haya.
Waa tahay, gaadhiga aad arkayseen ma aha gaadhi hub sida, ma aha gaadhi ciidan sida, ma aha gaadhi cid weerar ku ah, mana aha xataa gaadhi dareewalkiisu uu bastoolad ku hubaysan yahay. Waa gaadhigaa xamuulka ah, ganacsiga ah, dal ilaa dal inuu u kala gudbo xaq u leh. Markuu doono Etoobiya gala, markuu doono Jabuuti gala, markuu doonana dalka Soomaaliya inuu dhinaca Puntland ka galo xaq u lahaa. Balse shufto aan idiin sheegoon dal iyo dunyo, dal dunyo iyo deegaan midna dhaafaynin oo u soo hub urursaday ayaa halkaa u galay, kuna faanaya, iskuna sawiraya. Inay sidani dhacdo oo aan ciidan qaran oo ka daba tagana la helin, ciidankii madaniga ahaa ee ka difaaci lahaana la qaawiyo, waxaa sabab u ah madaxweyne ku-xigeenka aan hore idinku sheegan, idinku yidhi deegaanu leeyahay duulaan laguma aha, gaadiid tolkii leeyahay oo dhulkaa maraya oo duulaan lagu noqon doonaa ma jiro, xoolo tolkii leeyahay oo halkaa daaqaya oo lasoo weerari doonaa ma jiro. Inuu idin qaawiyo oo cadowga idiin qaawiyo wax allaala wax macno isaga u samaynaysaa oo aan ka ahayn inuu credit ku helo, weliba hero ku noqdo, in cadowga aad u qaawansanaataan oo ay maanta saa idinku soo badheeraan oo ay maanta sidaa xoolihiinna isugu soo sasawiraan, isaga wax kaga dayacnaa ma jirin. Intuu adeegsaday ee horyaacisana waan idiin sheegay, waa iimaan laawe xildoona oo xilku macno u samaynayo, aad mooddo inuu irsaaqadii Ilaahay u qoray ka quustay oo haddaanu xilkaa helin aanu noolaan karin, iyo koofiyad bacle magaca reeraha ku adeegta, maalin walbana halka dilaal ku jiro hor carara. Kuwaasaa idin qaawiyey, kuwaasaa maanta inaad sidaa la idinku jeesjeesto sabab ah. Waxaad arkaysaan dalkii dhammaa ee Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqada ugu weyn ee ka socota ay ahayd keliya in ciidanka madanigaa la qaawiyo, wax kale oo haba yaraatee shaqo dalka ka socdana aanay jirin. Waxaa muuqata danta keliya laydinka lahaa inay ahayd in aad cadowgu maanta sidaa idinku jeesjeesto, hantidiinnu aanay ammaan helin, deegaankiinnu aanay ammaan helin, dalkiinnuna aanu ammaan helin. Ciidan qaran oo digtoonow iyo amar qaado iyo layma amrin arrinkiisu yahayna aanu gaadhi shacab oo la dhacay waxba ka soo qaban karin. Wax badan baanu shacab ahaan dadka deegaankaa idinka dignay oo idinku nidhi dowladnimada, jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ilaalinteeda, ku fara adeyga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta ninkii aan qarankaba aqoonsanaynin waan idin qaramaynayaa Waa wax laga xishoodo. Isaga qarameeyaanu idinku nidhi, isagaa qarameyn u baahana, balse ujeeddadu idinka lahaa way idiin caddaatay. Dalkii iyo dadkiina iyo deegaankiina dhinaca beri waa ka qaawan yahay, sidii loogu talagalayna waa la gaadhsiiyey. Waxaad arkayseen Somaliland 6daa bilood ee xukuumaddu talada haysay waxa keliya ay ku fara adeegtay inay ahay inay idinka idin qaawiso. Wax waxtara oo dalkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo howlahoo ka socdaa inaana jirin. Effortka iyo timeka iyo waktiga 3da bilood halkaa loo fadhiyey in idinka laydin qaawiyo, maanta wasaaradihii dalku way ka qaawan yihiin. 26 wasaaradood ayaa telefishinka MMTV uu kormeer ku soo maray. 3 wasaaradood buu shaqaale ugu tegey iyo madax joogta. 23kii kaleba way xidhnaayeen, shaqana kama socon. Inaan qaranka loo shaqaynayn, inaan shaqa soconin, in cadow shisheeye loo shaqaynayey, intaasaa maanta idin caddayna. 6 bilood baa dhinac walba laydinka qaawiyey, dalkii iyo dadkiina u faramadhnaan ah ka taagan tihiin. Waxaa inoo ballan ah qaranka inaynu ku fara adeegno. Waxaa inoo ballan ah cadowga inaynu meel uga soo wada jeesanno. Waxaa inoo ballan ah sida maanta cad ee laydiin qaawiyey inaad u dareentaan in qarankiinnii sidaa u qaawan yahay. War bal qiyaas, 3 bilood ayaa hantida adduunka ugu badan lagu bixiyey in lagu qaawiyo oo cadowga aad u jabto, oo aan habeen laga nasan, oo saacad laga nasan, oo maalin laga nasan, oo markaad oday hebel diiddaan oday hebel kale la doonayay oo lacag la soo siinaya, markaad siyaasi hebel diiddaan siyaasi hebel kale la raadinayo oo lacag la soo siinaya, markaad qaadwale hebel diiddaan qaadwale hebel kale la raadinayo oo lacag la soo siinaya. Wakhtiga intaa leeg baa la gelinayey iyadoo la fulinayo shuruud ku xidhnayd oo huwan ku xidhay maalintay mucaaradka ahaayeen ay dalkan dumistiisa qaybta ka ahaayeen ay cadowga inoo soo raaciyeen. Shuruudihii lagu xidhay baa ahaa tallaabada koowaad aad qaadaan waxa weeye ciidankii Somaliland annaguna xaggan ka soo jabinay, idina inta hadhay jabiyoo baabiiya, inan kastoo qori noo sitana qoriga ka qaada. Ballankii la galay baa ahaa. Maantana waxa markhaati uga sii kacay cadowgaa dadka lagu daawanayo aan waxba laga qabanaynin, sidaa idin laydinku soo duubaya gawaadhidiinniyo midba maalin maalin lagu baadhanayo, xoolihiinniyo maalinba meel laga qaadanayo, geel jirayaashiinniyo geela arooriyey oo ceelasha dushooda lagu rasaasaynayo, ciidan qaran oo idinka qabto idin dagaalamana aanu jirin, kuwii idin dagaalamayana sidii hubka looga dhigay. Halka wasaaradihii dalka ee subax walba inay dadkiyo dadka u shaqeeyaan ay madhan yihiin, ee wasaarad qura shaqaale iyo madax midna loogu tegin, ayaa 3 bilood waxaa laga shaqaynayay maalin walba inka idinkala furfuri kara lacag lasoo siiyo oo wakhtiga intaa la gelinayay oon habeen laga nasano, saacad laga nasan. Ma idiin caddahay in cadow loo adeegayo? Ma idiin caddahay in danta reer Somaliland iyo jiritaanka Somaliland ay kala weyn tahay kooxda maanta idin haysata inay cid kale raaligeliyaan? Ma idiin caddahay? Ma idiin caddahay in hantidiinni sidaa hortiina loo marmarinayo idinla daawanaysaan? Waxaan idin rajaynayaa shacabka reer Somaliland, waxaa layidhi nimaad saacad ku baran maalin saacad ku baran weyda sanad kuma baratid. Waar waxa hortiina yaalla iyo sida dalkiiyo dadkiiba loo galay iyo sida xiniyaha lahaydeen laydinka saaray iyo sida maanta u bahdilan tihiin iyo sida qarannimadiinu qiiro qiiro ugu jirta, haddaad saacadaha ku fahmi weydeen, maalmaha ku fahmi weydeen oo weli ku daawanaysaan, waxay ila tahay inaad ka quusateen Somaliland. Maalin walbana sidaa gaadiidkiinnii iyo dadkiinnii loo farataysanayo. Ciidanka madaniga ee dhowaan way la soo xidhiidheen intooda badani, ballamo badanna waanu gallay annagoo aan dalka Somaliland jiritaankiisa iyo qarannimadiisa difaac ay ka galaan mooyaane aanay inay xagti gaadhsiiyaan doonaynin. Waxaanu u ballan qaadnay in xiniyihii laga saaray aanu u soo celinno.
Waxaanu u ballan qaadnay inaanu dib dayac iyo darxumada uga saarno. Waxaanu u ballan qaadnay in waxaan indhahoodu arkayaan aan dib loo arag. Waxaanu u ballan qaadnay shacabkaa la dulmaya ee maalin walba hantidoodii hortooda lagu boobayay ee la qaawiyey, kuwii ka difaacayay inay xiniyahoodii iyo xooggoodii iyo raganimadii loo soo celiyo. Insha Allah taasaynu ka shaqeynaa haddii Alla ka dhigo. Somalilandna guul baynu dal doonaynaa. Shacabka reer Somalilandna waxaan leenahay sharaf iyo karaamo meel aad joogtaanba ku noolaada, walaalayaal. Inta aynu mar kale mawduucyadeennii guubaabo iyo geedi qaran isugu soo noqon doono, halka ay gala socoteen waa Ubaxle Media 24, waana Kuala Lumpur, Malaysia. Maalintu waa Isniin, 2da bisha lixaad, sanadka 2025. Mar kale hawada intaanu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa difaac qaran.